Waa hagaag daawadayaal, hadda halkaan aan ku sugannahay waa xarunta telefishinka caalamiga ee CBA uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Xarunta waxaa maanta nagu soo booqday Axmed Abshir Geedi oo ah markaasi guddoomiyaha xarunta Guryasamo ee markaasi horumarinta qoyska, oo ah xarun ka dhisan magaalada Muqdisho. Axmed Abshir Geedi waxa uu ka soo qayb galay kulankii Islaamka, isagoo sidoo kalena safar ku tegay magaalada Jigjiga iyo markaasi Boorama oo uu hadda ka socdo. Axmed Abshir Geedi, waan kugu soo dhaweynayaa CBA. Anigu waxaan ahay Axmed Saki. Bal marka hore waxaad nooga warbixisaa safarkaaga iyo waxoo daaranaa.
Ilaahay subxana watacaala ayaa mahadsan marka hore. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa Axmed Saki, adiga iyo guud ahaan maamulka telefishinkan Codka Bariga Africa ee CBA. Intaa kadib safarkayga wuxuu ujeedkiisu ahaa inaan kasoo qayb galno kulankan weyn ee culimmada tabliiqa ay ku qabanayeen magaalada Hargeysa, oo laisaga yimid daafaha kala duwan ee caalamka. Sanadkiiba mar ayuu dhacaa, sidee kulanka diineed looga arrinsado arrimaha diinta iyo sidii dacwada loo hormari lahaa.
Way Axmed Abshir Geedi, sidoo kale waxaa tahay guddoomiyaha xarunta markaasi horumarinta qoyska ee Guryasamo. Bal marka hore xaruntani waxay qabato nooga warbixi.
Xarunta horumarinta qoyska Guryasamo, sida magacaba aad ka dhadhansanayso, waa xarun ka shaqeysa horumarinta qoyska. Waxayna qabataa talooyin ayay siisaa qoysaska Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sidoo kale tababaro ayay siisaa, taageerana waxay u muujisaa dhalinyarada aan awoodin inay guursadaan. Sidoo kale waxaa barbar socda saddex qodob oo kale oo ah in wacyigelin loo sameeyo qoysaskii, in doodo cilmiyeysan la qabto iyo in cilmi baaris la sameeyo arrimaha qoyska la xiriira.
Wey waxaad tidhi iyagu qayb waxay ka qaadataa qodob shaqooyinkaa badan ay qabato. Haddii aan kasoo qaadano dhinaca markaasi lamaanaha ay nolosha markaasi ku midooba ee iyadu qayb ka tahay, lamaano nooceeya ayaa markaasi Guryasamo ay u adeegtaa ee ka mida markaasi dadka markaasi nolosha qaybsanaya?
Axmed Sakiyow, guud ahaan lamaanayaasha Soomaaliyeed oo dhan ayay u adeegtaa, haddii gudaha waddanka ay joogaan iyo haddii ay dibadda joogaan intaba. Qaabka loogu adeegana waa in talooyin la siiyo, sidoo kalena la tababaro sidaan soo sheegay. Waxaa kaloo jira si gaar aan ugu adeegnaa dhalinyarada aan awoodin inay guursadaan, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed waddankii oo dhan ay shaqala-aan ku yihiin. Haddana waxaan ugu talagalnay in dhalinyarada aan guurka awoodin, gaar ahaan kuwa naafada ah, inaan kaalmayno guurkooda. Oo shantii sano Guryasamo dhisneed, labadii sano ugu dambeysay waxaa Ilaahay subxana watacaala waafajiyey oon ku guuleysanay, waxaa Ilaahayna waafajiyey oon ku guuleysanay inaan dhisno 10 qoys oo lamaanayaal baahiyo gaara qaba. Sidaas ay tahana waxaan ugu talagalnay in baahidu intaabaa ka badan tahe inaan sii ballaarino. Lamaanayaashaas aan dhisnayna, shantii qoys oo ugu horreysa oo sanadkii hore aan dhisnay, Ilaahay subxana watacaala awlaad ayuu kala siiyey afar qoys oo ka mid ah. Qoyska kalena u rajaynaynaa. Lamaanayaasha cusub oo shantii qoys oo ugu dambeysa oo sanadkan aan dhisnana, waxaan rajaynaynaa sidaasoo kale Ilaahay inuu awlaad siiyo diinta iyo dadka iyo dalka ku anfaca.
Way marka hore oo aad markaasi lamaanaha idinku isu dhisisaan, ma idinkaa isu doora mise iyagoo wada socda idin yimaadaan? Geesta kale ma lacagta ka bixisaan? Bal sidaad u wajahdaan markaad ay idin yimaadaan?
Lamaanayaashu iyaga ayaa iswata oo soo heshiiyey oo soo haasaaway. Annaga waxaan samaynaa un keliya waxaan u fududaynaa arrimaha guurkooda iyo siday mustaqbalkooda u dhisi lahaayeen, annagoo dadka lacagaha laga qaadaya ay ugu muhiimsan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Marka waa dad ayagu iswata oo isdoortay, dad annagu aan isku keennay ama aan madaxa isku gelina maahe, iyagaa soo heshiiyey sida dadka caadigaaba, dhalinyarada kaleba caadiga lixaadkooda qababa u heshiiyaan.
Marka dhaqaalaha guurkunbaad ka taageertaa?
Dhaqaalaha guurka ayaan ka taageernaa. Qoys walbana waxaan u qorshaynoo u qoondaynoo ku baxaysa $5,000 oo ah 3,000 oo dhismihii reerka ah iyo 2,000 oo shaqa abuurkooda ah.
Way bal aan ku weydiiya gabagabadii, qudhigiinu de maadaama oo arrimii qoysku laga hadlayo, geesta kale ma ka qayb qaadataan in aad markaasi lamaana ama aad idinku isla jeclaataan oo kale, oo aad isla labadaa qof way isku habooyin oo kale, inaad markaa isu shukaamisaan idinka qudhigiinu?
Axmed Saki, waa mahadsan tahay. Su-aashaas su-aal muhiima waaye. Inkastoo shaqo toos u qabana aysan ahayn, haddana qorshaha waxaa ku jirta in labadii qofood oo kale oo wanaagsanaa markii lasoo ogaaday waxay yihiin oo kale oo xogtoodii la helo, in yacni laiswaafajiyo kale.
Waa arrin muhiima oo laga shaqeeyo guurkoodii, waana howlaha aan qabanno ama u istaagnay qayb ka mid ah ayay arrintaasi tahay. Maxaa yeelay dad waxaa jiri kara ama aan haasaawi karin oon ishukaansan karin oo xishoonayo kale matalan, ama sidoo kale dad waxaa jira kala fogfog oo kale doonaya qof wanaagsan, gabadhiina gabarh wanaagsan, wiil wanaagsan ay doonaysaa, wiilkiina gabarh wanaagsan ayuu doonayaa. Marka maadaama laga yaabo in qofkani uu wax badan oo noloshiisa uu dhammaystiri karo oo uu haysto wixii uu ku guursan lahaa, haddana inaysan dhinac kale ciddii ku habboonayd inuu isla markiiba helo inaysan u suurtagelaynin. Marka waa arrin qorshaha noogu jirto oon hawshooda aan wadno.
Marka waxaad doonaysaa labadii qof ee aan hore isu aqoonin inta idinku isbartaan, isu shukaamisaan, haddii ay iscalfadaan marka aad guurkii iyo hawshiisii ka bixisaan oo deetana si ay ku aqalgalaan.
Kuwa waxaa jira guurka iska bixin kara iyo kuwaan iska bixin karinba. Marka arrimahaasi waa arrimo hadda shuuro ku jira iyo talo, markii waqtigeeda la gaaro ayaan sheegaynaa insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Abshir Geedi oo markaasi nagu soo booqday xarunta telefishinka caalamiga CBA uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Axmed waxa uu ka yimi magaalada Muqdisho, hadda safar buu markaasi ku jooga Hargeysa, iyadoo markaasi uu ka qayb galay kulankii Islaamka.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.